Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, waa maalin cusub iyo weji cusub oo Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa waxa uu leeyahay waxaanu sameynaynaa alliance ka dhan ah xagjirka Muslimiinta Sunniga iyo Shiicada. Hadda xagjirka Yuhuudda muusan dhihin, Kiristaanka muusan dhihin, waa Muslimiintii. Okay, wuxuu yidhi waxaanu isku xidhaynaa Indiya oo lagu yaqaano naceebkooda Islaamka say u nacayaan, oo aad arkayseen shalay ilaa xalay la waday nin saddex odayaaloo waaweyn garaacaya oo ayna cidna la hadlaynin, iyo Indiyaanka inta cunsuriyiinta oo aada Israa'iil ula jirtaan isku xidhaynaa buu yidhi, iyo Greek oo say uga soo horjeedaan Turkiya ad aragtin, iyo Qubrus. Okay, marka wuxuu leeyahay waxaanu ka saaraynaa meesha waxyaalahan kale. Waxa u hadlo marka u jawaabay, marka waxaa la sameynaya dadkii kale aaway, dadkii kale dhammaan waxaa la siiyey sida ay ayagu doonayaan. Ilaahay ma dhihina ninkan Anglican, kaniisadan Anglicanka ka mid ah, waqtigii ugu horreeyey safiir ka noqday, oo weliba ay sida Washington Post ay sheegtay ah Netanyahu oo uga dhigay abaalmarin ninkan cunsuriga nacab Muslimiinta aaminsan in Nebi Ciise uu soo noqdo inay tahay in la garab istaago Israa'iil oo aaminsan in 1000 sano halkaas ay ku heli doonaan. Safiirku xalay markuu hadlayay oo la wareysanayo ood wada aragteen, waxa uu yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay qaadato Furaat ilaa Niil. Hadda wuxuu toos u sheegay waryuhu marka dalkaas maxaa ka mid ah? Toos waxa loo sheego afkiisa uga caddeeyey dalka Sacuudiga, Ciraaq, Lubnaan, Falastiin ilaa Masar in la qaato. Arrintan hadda aan idiin sheegayo ilaa 5 sano ayaan ka hadlayo, qaarkiin iga maqlayseen. Waxaad dhihi jirteen Allah profesorku waa nin iska ximaasadaysan. Siyaasadda arrimaha dibadda laguma dhigo geopoliticalka emotional, laakiin wax xaqiiqa fact weeyaan. Diintii Kiristaanka ayaa la bedelay, Yuhuudda ayaana bedeshay. Waxaa lagu qoray in haddii Yuhuudda la caawiyo inay ku noqoto dhulkii ay mar un tageen. Hadda ma ahan dhulkay deganaayeen. Mar waxay tageen Masar, way ka soo noqdeen, waxay usoo noqdeen xagga. Mar waxay tageen Maka, way ka soo noqdeen. Mar Ciraaq. Dhul kastoy tageen bay doonayaan hadda inay qaataan. Waxay leeyihin waxay xaq u leeyihiin inay qaataan. Waxaad ogeydeen oon dhowr jeer idinku celin jiray Bibi 2000 iyo Netanyahu ayaa Bibi loo yaqaana, 2024-tii inuu tagay golaha ammaanka uuna yiri maabka Israa'iil ee saxda nabadda keenaya waa kan. Waa maxay? Waa in la waayay. Hadda wax safiirkii Maraykanka uu sheegay, isla Trump wuxuu ahaa ninkii wakhtigii hore ka soo waday caasimadii oo Talaabiib oo keenay Qudus. Xaqiiqada waxay tahay hadda saad aragtiin baleenka la wado oo bis leeyahay, waxaa lagu takhalusayaa oo la baabi'inayaa Falastiiniinta beerahoodii iyo kalluumaysigoodii. Waxaa laga dhigayaa meelo dalxiisa. Marka arrintan noocana waa arrin cajiiba. Ninkan wuxuu tagay Israa'iil isagoo yar 1973-dii. Safiirkan wuxuu jiray markaas 17 sana. Waxa uu ku noqday Israa'iil oo ku noqonayay boqol iyo dhowr jeer ayuu ku noqday. Okay, waxa uu yidhaahdaa ma jiro dhul la qabsaday, laakiin dadkii xaq u lahaa ayaa jooga. Waxa uu yidhaahdaa ma jirto genocide la sameeyey ama gaajo, waa propaganda la sameynayo. Waa ninka ka dambeeyey in la yidhaahdo ilaa hadda internationalku waxay isku waafaqeen ma jirto, laakiin bini aadanka dadku adduunka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin meesha inuu genocide ka jiro, lagu baabi'iyo ummad dhan, haddana la doonayo la baabi'iyo. Yurub oo dhan baa ka soo horjeeda, Maraykanka ka soo horjeeda, isla Yuhuudda ayaa ka soo horjeeda. Waxaanay geersanayaan kooxdan yar oo Yuhuudda ka mid ah oo Zionist Jewish iyo Zionist Christian iyo Zionist Muslim baa hadda soo baxay oo ay ka mid yihiin Imaaraadku. Kaaxda marka Zionistigu ma ahan diin, waa political power, laakiin diinku gabanaysa. Marka arrimahan waa arrimo taabanaya cid walba. Waxa uu yidhi 3500 bay meesha deganaayeen, ayagaana iskale. Haa, way deganaayeen, laakiin way wada deganaayeen. Nebi Ibraahim iyo boqortooyadii Nebi Daa'uud iyo Saleymaan, yani haa, waxay ahaayeen dad Muslimiina oo sax diinta ku taagan. Laakiin ilaa isla su-aasha uu weydiiyey wariyuhu waxay tahay maxaa xaqiijinaya Netanyahu, hadda waa ra-iisul wasaarahooda, Netanyahu inuu yahay nin ka soo horjeeda reer Bani Israa'iil? Safiirkii wuu aamusay, wuxuu yidhi waxaan ku jawaaba garan maayo. Wuxuu weydiiyey miyuusan ka soo jeedin Poland? Aabihiis iyo awowgiis kuma hadleynin afka Yuhuudda. Markaasuu wuxuu dadaalkiisa laga garanayaa inuu Yuhuud yahay si ula dagaalamayo. Wuxuu yidhi dadkii xaakhaamaadka Yuhuudda culimadoodii ilaa hadda waxay ka soo horjeedaan dadkan, maadaama maysan ahayn dadkan Quwad ku xiran shaydaanka oo doonaya awood inay ku maamulaan oo aan ahaanba xataa DNA gooda yaa tijaabiyo yiri DNA ga ninkan Netanyahu inuu yahay. Marka xaqiiqada waxay tahay dadkan madaxda ka ah, kan wasiirka maaliyadda iyo kan culturalka iyo Netanyahu, asal ahaan maba ahanba Yuhuud. Yuhuudda dhabta waa laga takhalusay meesha. Dad ayagu aaminsan in shaydaanka la caabudo oo Epstein waad ogeydeen, qaarkiina markii hore ogeyn, hadda maanta waad garanaysiin in dadka inta carruurta la yar lasoo qaado, lala tumto, bacdigeedna la karsado, la cuno, bahalo waaweyn oo saas la xirto oo calaamada shaydaanka hadda maanta waad ogtiin. Marka waa kooxda shaydaanka caabudo oo secret society-ga ka mid ah ayaa adduunka waxay doonayaan in awood lagu qabto, ayadoo la isticmaalayo Machiavellian, mar diin la adeegsanayo, mar ethnic la adeegsanayo. Okay, haddaan kusoo noqdo arrintan uu sheegayo alliancega la sameynaya, waxay xiriir la leedahay burburinta in la burburiyo la doonayo Iiraan oo saameyn ku yeelanaysa toos Soomaaliya, saameynna ku yeelanaysa Carabta. Thank you very much.